Wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu si daran u aflagaadeeyey, islamarkaana qaab aad u adag uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese. Iyana waan idiin haynaa waxa ay isku haystaan Australia Israel. Qodobka ugu dambeyna waxaad ku maqli doontaa Ruushka oo caawa ilaa iyo galabta si daran u duqeynaya gudaha dalka Ukraine, iyadoo la filayo dhowaan inay kulmi doonaan madaxda labada dal ee Ukraine iyo Ruushka, Zelenski iyo Putin. Maxay tahay weerarada halista uu qaaday? Muuqaal iyo warbixin ayaan idinkaga diyaariyey xaaladda meesha ay marayso. Waxaynu soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay barnaamijkeena fiidnimo caaway, oo ah habeennimo Arbaca ay soo galayso, Talaadana ay sii baxayso. Xuutiga dalka Yemen ayaa ka warbixiyey weerar shalay galabkii ilaa iyo xalay ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, kaas oo ay u adeegsadeen gantaalada ridada dheer. Waxa ay Xuutiyiintu sheegeen in weeraradaasi ay ku beegsadeen goobo muhiim ah, inkastoo faahfaahin warbixin ka soo baxday dhanka Israa'iil ee markaa lagu qeexayo ama lagu sheegayo khasaaraha gaaray aysan jirin ilaa iyo hadda. Laakiin Xuutiga dhankooda waxa ay sheegeen weeraradaasi marka la eega, bay yidhaahdeen, goobihii aan ugu talagalnay oo aynu ku beegsannay, islamarkaana aanu la haleelnay oo aynu ku dhufannay gantaaladeenna, iyagoo sidoo kale sheegay inay isticmaaleen drones-ka aan duuliyaha lahayn ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxay sheegeen weerarkaasi inuu ahaa weerar lixaad leh oo ay markaasi ku tilmaameen inuu yahay weerar loogu hibeeyey xasuuqay dhibaatada dadka reer Gaza ku socoto. Xuutiga waxa ay hore u ballanqaadeen inay wadi doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil ilaa inta Israa'iil ay ka joojinayso duulaanka iyo gardarada ay ka wada marinka Gaza. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxa ay gebi ahaanba mamnuuceen maraakiibta Israa'iil ee isticmaalaysa Baabu Mandab iyo xeebaha reer Yemen. Waxa ay Xuutiga hore ugu beeqeen dalalka xuduudda lale Israa'iil ee Carbeed inay xuduudda u furaan, oo ay sheegeen inay iyagu hayaan dad ka dagaalami kara halkaasi oo markaa caawin karaya dadka reer Gaza. Si kastaba ha noqotee, dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimiinta ayaa qaar badan oo ka mid ah arrintaasi dheg jalaq aan u siinin. Si kastaba ha noqotee, sida warbaahinta ay warbixinadu ay qorayaan, weerarkii xalay, aan idhaahday shalay galab ilaa iyo xalay, Xuutiga ay ku qaadeen gudaha Israa'iil waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid ka mid a weeraradii ugu ballaarnaa oo ay Xuutiyiinta ka fuliyaan gudaha Israa'iil. Dhanka Israa'iil, wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan inay arrintaasi sababtay in dad badan oo ka tirsan Israa'iil ay dhulka hoostiisa gabaad ka raadsadaan, iyagoo sidoo kale laga maqlayay qaybaha kala duwan ee Israa'iil seeriga ama dhawaqa digniinta bixiya, kaas oo dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil intii uu socday aada loo isticmaalayay. Mike Huckabee, safiirka Israa'iil u fadhiya Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in markii dagaalkii Iiraan Israa'iil uu dhammaaday, waa mar hore ayuu arrintaa leeyahay, waxaynu moodnay, buu yidhi, in dagaalka Iiraan Israa'iil marka uu dhammaado ee 12-ka maalmood socday, intaa beddelkeeda uu joogsan doono seeriga iyo godadka lagu cararayay, laakiin Xuutiga duqaynteeda ayaa waxa ay weli wadaa, buu yidhi, in dad badan ay dhulka hoostiis ku cararaan, oo annaga laftirkeena, oo siyaasiyiinta ama diblomaasiyiinta ayuu ka wadaa, waxaanu ku qasbanaanay inaynu dhulka hoostiisa ku dhuumanno ama aynu ku gabanno. Waayo, walaalaha qiimigalow, markaynu qaybta halkaa uga gudubna barnaamijka, qodobka ugu dambeeya caawa waxaan idinku hayaa dalka Ruushka ayaa qaaday weerar. Ruushka ayaa weeraro culus ka fuliyey, aan idhaahdee, Ruushka ayaa weeraro culus oo gantaalo iyo diyaarada aan duuliyaha lahayn caawa ku qaaday ilaa iyo galabta kaabayaasha tamarta iyo gaadiidka Ukraine, iyadoo weerarkan uu amray Putin saacado un kadib markii uu Aqalka Cad ku qaabilay Zelenski iyo hogaamiyaasha reer Yurub oo uu u bandhigay dalabaadkii Putin ee joojinta dagaalka ay ku jirto Ruushka, dhulka uu haysto in looga tanaasulo. Putin ayaa horey shuruud waxa uga dhigay haddii Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ama NATO ay doonayaan in Ruushka uu doojiyo dagaalka uu ku hayo Ukraine, waa in deegaana ama regiono, gobollo ay ka mid yihiin Donetsk iyo goobo kale oo muhima looga tanaasulo. Taa waxay dedejin kartaa, buu yidhi, in dagaalka la joojiyo. Laakiin dalalka reer Yurub ayaa arrintaa aada u diidan. Hase yeeshee, weerarkii galabta uu ku qaaday dalka Ukraine ayaa waxaa sida muuqaalka idinkaga muuqata waxaa la sheegay inuu ahaa mid halisa oo burbur weyn gaarsiiyey gudaha dalka Ukraine qaybo ka mida. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu kusoo xireynaa Shiinaha ayaa dhowaan soo bandhigi doona, sida la sheegay, fiise gaara oo loogu talagalay dhalinyarada hibada u leh sayniska, tiknolojiyada.
Iyagoo helaya xarumo ay ku horumariyaan xirfadooda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua. Mustaqbalka hadda wuxuu inta badan ku xiran yahay cidda hogaaminaysa tiknolojiyada. Sidaa dalkeed dalka China waxa uu rabaa in uu soo jiito dhalinyarada mustaqbalka iyo sidoo kale hal abuurka leh ee ay u fududahay inay la qabsadaan teknolojiyada casriga. Albaabada ayuu furayaa Shiinayska. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkeennii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa inta ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.